Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo malaayiin dollar ku bixinaysa muranka badda ee kala dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inaanay sugi karin amniga kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo ka banaanbaxay go-aankii ay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ku joojisay imtixaankii dugsiga sare ee dowladda oo dib loogu noqon doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo nasiib darro ku tilmaamay inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar u ahayn inay dalka ka hirgeliso nidaamka federaalka. Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland oo safar shaqo dalka kaga maqnaa oo Garowe dib ugu laabtay kana warbixiyey waxyaabihii safarkiisaasi uga soo qabsoomay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan baa daawadayaal qadar yar dabadeed u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Dowladda Kenya ayaa malaayiin dollar waxa ay ku bixinaysaa muranka badda ee kala dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Yuusuf Cabdishire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Qareennada ay dowladda Kenya u kireysatay dacwadda xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inay macaash ballaaran ka heleen arrintaasi. Warbaahinta gudaha ee Kenya ayaa tibiyey in wasaaradda maaliyadda Kenya ay siisay kooxda qareennada lacag dhan 300 oo milyan oo shilinka dalkaasi ah si ay u dardargeliyaan difaaca dhanka sharciga ee dacwadda ee muranka xuduudbadeedka ee haatan hortaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku taalla magaalada The Hague ee dalka Holland. Miisaaniyadda Kenya ee howlaha sharciga ee sanadkan waxay kordhin doontaa 2 bilyan oo shilinka dalkaasi ah si loogu adeegsado difaaca kiiska xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya. Baarlamaanka dalka Kenya waxaa isbuucii hore loo gudbiyey dib u eegista miisaaniyadda difaaca dacwaddaasi oo sare loogu qaaday lacag gaaraysa 309 milyan oo shilinka dalkaasi ah. Wargeyska The Star ee kasoo baxay magaalada Nairobi ayaa isaguna qoray in xafiiska xeer ilaalinta Kenya uu helay lacago dheeraada oo dhan 300 oo milyan oo shilinka dalkaasi ah si loogu qarash gareeyo kooxda qareennada ah ee difaacaya danaha Kenya ee muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ da ayaa la filayaa in bisha Sebtembar dib ay u bilowdo dhageysiga dacwaddaasi oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u gudbisay sanadkii 2014-kii, kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodadii isfahamka looga gaari lahaa xuduudbadeedka laisku haysto ee ku fadhiya masaafo dhan 100,000 oo kilomitir oo isku weera. Soomaaliya waxay doonaysaa in xuduudbadeedka la calaamadeeyo iyada oo la waafajinayo xuduudka bare ee ay labada wadan wadaagaan, balse Kenya waxay doonaysaa in xuduudbadeedka lagu calaamadeeyo sohdimihi ay xoogagii gumaystayaashu sameeyeen. Haddii ay maxkamadda Heeg u xugmiso Soomaaliya, waxay Kenya ku hungoobi doontaa damaceeda ku aadan inay la wareegto milkiyadda xuduudbadeedka Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Muranka xuduudbadeedkaasi wuxuu khilaaf diblomaasi ka dhex abuuray labadan wadan, iyadoo dowladda Kenya ay horey u sheegtay inay Soomaaliya u aqoonsan yihiin dalow cadow ku ah Kenya. Bishii Febraayo sanadkan dowladda Kenya waxay u yeertay safiirkeedii joogay Soomaaliya kuna amartay safiirkii Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo. Tallaabadaasi ayaana timid kadib markii ay dowladda Kenya sheegtay inay Soomaaliya xaraashayso xirmooyin ay ku jiraan shidaal iyo gaas dabiiciya oo ay Kenya leedahay, balse waxay ku hungowday sheegashadaasi. Dowladda Kenya waxay galaankal kasta ugu jirtaa sidii ay Soomaaliya u saari lahayd cadaadis dhan kasta, waxaana maalmo ka hor ay joojisay duulimaadyada diyaaradaha tooska ahaa ee u kala gooshi jiray garoomada diyaaradaha ee ku yaala labada caasimadood ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo duulimaadada hadda ay sii maraan magaalada Wajeer si halkaasi baaritaan loogu sameeyo muwaadiniinta Soomaalida intaysan u gudbin caasimadda Nairobi. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar u ahayn, sida uu hadalka u dhigay, inuu dalka ka hirgalo nidaamka federaalku. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga waramay arrimo dhowra oo loo dhegtaagayay shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedada ee dhowaan Garowe ka dhacay. Isagoo oo ka hadlaya waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan qodobo ay dood u adkaatay, kuwaasoo ay ka mid tahay shuruucda masiiriga ku saabsan oo ay maamuladu soo jeediyeen in ay talo ku yeeshaan. Waxa uu tusaale usoo qaatay xeerka doorashooyinka dalka Oo uu sheegay in aan maamuladu wax gacan ah laga siin, iyo sidoo kale kan baatroolka ee kheyraadka dalka ku saabsan iyo waxqaybsiga deeqaha caalamka laga helo, isagoo uu sheegay in dowladda dhexe ay isku koobtay. Deni waxaa kale uu sheegay in qodobada uu shirku natiijo la-aan noqdo sababay ay ka mid tahay arrimaha ku saabsan maamulka Galmudug, oo uu sheegay in dowladda dhexe gabtay.
Dowladda Galmudug nasiib darro ma aysan helin xuquuqo fara badan oo ay ahayd inay dowladda federaalka ah soo marto, sida heshiisyada ku caddaa. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxaa ugu jirta dowlad walba in lagu kabo miisaaniyaddeeda $150,000 oo dowladda dhexe ay siinaysa ayaa ku jirtay. Muddadaas sanadka ah lacagtaas ma aysan helin. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo gole la yidhaahdo golaha iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan wanaagsan. Faa'iidooyin ka dhashay waxay ahayd in la isu yimaado, waxaa ka dhashay in la wada hadlo, waxaa ka dhashay in aragtiyaha kala duwan ee la qabo la isweydaarsado. Waxaan rajaynaynay marka la isu garaabo inuu ka soo baxo aad wax natiijo ah oo shaqada horumarkeeda dhaliya. Si aad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa wakti. Haas golaha iskaashiga ee dowladda dhexe waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ah ee dastuurka saldhigga ku leh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Arrimahaas oo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay oo u baahan in la lafaguro oo la isla qaato. Runtii arrintaas dowladda uma aysan hirgelin inay ku qanacdo inay soo celiso arrimahaas oo ka wada xaajood.
Madaxweyne Deni isaga oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan federaalka waxa uu tusaale usoo qaatay fashilka ku yimi imtixaanadii dhexe ee dalka, isaga oo yidhi:
Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee dowla gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo waqti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday sida meelaha qaybta looga fikerayo.
Madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay mowqifka Puntland ee xilligan iyo waxa uu ka dhignaa iskaashiga cusub ee Puntland la yeelatay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isagoo ugu dambeyna baaq u diray dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka.
Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay. Maadaama labadan dowladood laba dowladood oo curdin ahaa, dowladda Puntlandna aysan horay xiriirada noocaan oo kale ula lahayn, waxa aan runtii uga faa'iidaysanay kulankii la isugu yimid oo faa'iidadii laga dhaxlay inaan si gaara isu aragno, wasiiradoodu inay maaragtay wasiiradeenna arkaan, inay khibradda iyo waayo aragnimada kala qaataan, inay wada shaqayn dhacdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wada tashi baaxad leh.
Si kastaba ha ahaatee, hadal jeedinta Madaxweyne Siciid Deni waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu kala tegay shirkii uu gogoshiisa dhigay. Haddana waxa uu codsaday in loo baahan yahay is aragyo dambe, walow uu dhaliilaha oo dhan u xambaariyey dowladda dhexe. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ah ee Puntland oo safar shaqo dalka kaga maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaanu sidoo kale ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safarkiisa. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland, oo safar qaatay dhowr iyo toban cisho ku kala tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dalalka Talyaaniga ee Kenya, kaas oo daaranaa sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka, iyadoona wasiirka wafdi beeralaya uu hogaaminayo ay ka qayb galeen Bandhig carwo oo lagu soo bandhigayay dalagyada oo ka qabsoomay dalka Talyaaniga, ayna ka qaybgalkeeda Soomaaliya ugu dambeysay horaantii burburka. Wasiirka ayaa maruu ka warbixinayay safarka ayuu sheegay in hay-ado badan ay Puntland keeni doonaan mashaariic ku aadan beeraha.
Anigoo muddo ku maqnaa 15 beri oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka dibadihiisa, sida dalka Kenya iyo Talyaaniga iyo Muqdisho, oo aan ku maqnaa 15 beri. Shaqooyinkaas oo ahayd aniga oo doonayay inaan la kulmo hay-adaha ama dowladaha gacansaar kalele ama waxqabad kale ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Safarka waxaa igu weheliyey khabiir la taliya u ah wasaaradda. Waxaanu la kulannay ilaa 12 hay-adood oo caalamiya iyo safaarado, halkaas oo ujeeddadu ahayd safarkayga isbarasho iyo inaannu dib u mililicno bal howlaha ay la wadeen wasaaradda si aan u dardargelinno mashaariicda cusub. Waxaanu la kulannay hay-adaha World Banka, African Development Bank, USAID, safaaradda Jarmalka, hay-adda iskaashiga dhaqaalaha ee Jarmalka, hay-adda FAO, hay-adda ICRAF, Save the Children, CARE, jaamacadda Moi. Ilaa 12 hay-adood ayaa la soo kulannay. Runtiina safarkaas oo ahaa safar muhiima oo aanu isla eegnay waxa aanu mashaariicda aanu ugu talagalnay deegaanka iyo beeraha ee mustaqbalka wasaaraddu doonaysa inay ka fuliso iyo kuwii ay wadeen si loo dardargeliyo. Isafgarad wanaagsan ayaa kala soo kulannay. Aad iyo aad baanu isu fahanay hay-adahaas. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha ka soo baxay shirkaas inuu noqdo mashaariic dalka iyo dadkaba ama shacabka reer Puntland wax badan u taraysa. Safarkaas waa kii koowaad. Waxaan uga mahad celinayaa safarkaa hay-adda UNDP oo noo sahashay inaannu safarkaas ku tagno dalka Kenya, oo ah hay-adaha lafdhabarka u ah wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waa safarka aad muhiima buu ahaa. Waxaan safarkii labaad ku tegey waddanka Talyaaniga, anigoo hogaaminayey ganacsato Soomaaliyeed oo dalagga beeraha kaga qaybgelayey carwo caalami ah oo lagu qabto dalka Talyaaniga, magaalada Rimini, oo la yidhaahdo Macfrut Expo oo 2019. Carwadaas 36 sano ayay jirtaa. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka qayb gasho sidii dowladdii dhexe u burburtay. Waxaan halkaa ku hogaaminayey 10 ganacsato oo dalagga beeraha ka ganacsada. Ganacsatadii dalagga geysay ay helaan dalab hor leh oo liinta iyo basbaaska iyo cabahaba ay ganacsato waaweyn ay ka dalbadeen, taas oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinayaa hay-adda UNIDO, safiirka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciise oo runtii aad u dadaalay oo intii aanu arwadaa bandhigaynay nala shaqeeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Macfrut Company, kambaniga soo diyaargareeyey, iyo hay-adda UNIDO oo u sahashay inay wasaaradda iyo ganacsada ka caawiso inaan hawsha ka qayb galno. Waxaan Xamar kula kulmay hay-adda FAO oo iyana iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshaynta, wasiirka Jamaal, iyo wasaaradda kalluumaysiga. Iyagana aanu iska eegnay iskaashiga iyo horumarinta. Wasaaradda qorshayntana ka wada hadalnay mashaariicda ku soo fool leh Puntland, sidii aanu si fiican isula howgeli lahayn, iyadoo hadda ay imanayaan World Bank, ay imanayaan Arbacada oo ay kala tashanayaan mashruuca ay Puntland leedahay oo bilaamaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sida oo kale gobolada dalka ayaa ka bannaan baxay go-aankii ay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ku joojisay imtixaanka dugsiyada sare. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Banaanbaxan ayaa mid ay samaynayeen ardayda magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka carooday hadalkii wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in imtixaanaadkii ee ardaydan galay in dib loogu celinaya, maadaama uu sheegay wasiirka in imtixaanaadka qishkooda ay bannaanku baxeen. Arday kumanaan ah oo bannaanbaxaya oo ka soo horjeeda hadalka wasiirka ayaa waxay iskugu soo baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo goobo badan ay ka dhigayaan bannaanbaxyo aad u fara badan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan hadalka wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii bannaanbaxaysay oo aan la dhex qaadnay mikrofonka oo dareenkooda ku cabirayo.
Mudana wasiir, ilmahaada inaad Tansaaniya geysatay, annagoo ku ogna Cabdulaahi Goodax Barre. Aniga hooyaday Xamarweyne waxay ku beegtaa dhuxul, dhuxusha ay ugu soo korisay.
Maanta waxaa nasiib darra inaad tidhahdo, mudana wasiir, inaad imtixaan xaq uma lihid inaad gashid maaha.
Aniga hadda ardayna qalad ma nihin, arday anaa iskuul intaas sana wax soo baranayna, aqoonteena ku tashanayna. Aniga inaad tagno wasaaradda qash hana sii ma dhihin. Goodax Bar gurigoona qash kama soo qaadanin, lugaheeda nooga yimaadeen. Aqoonteena shalay ku tashanayna, aniga qash kuma tashanaynin. Aqoonteena dhehayna maxay wax ku imtixaan ku gala. Maanta aniga maanta Goodax Bar anigana qash kaa soo qaadan inaba dhiibaa su-aashaas gurigiisa in loogu tago waay. Wixii qashka kaa soo qaaday adiga iyo dowladdaada wixii haysta, aniga arday aan nala khilaafin. Aniga waa isubnaa imtixaanka hubaana kusoo galnay.
Godax Barrow, waxaan kuu sheegayaa aniga daata lagu soo koriyey in aan ilmaha intaa banaanka geysato, imtixaan aadi xafidi weyso, in anaga nagu qabsato, anagoo sooman aanan suxuurinay, habeenkii dhan aan wareegayna, aan wax akhrinaynay. Markii lanu soo gaaray qishka, anaga ma kuma dhehen waa mana qishan, waan qisnay. Adiga xafidi waa adiga rabo inaa mas'uuliyadda ay guuto.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu gudbiyo wasaaradda waxbarashada taa gacanta sare iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyada. Waxaan rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo imtixaanka uu yidhi wasiirka waxbarashada, uu yidhi dib baa lagu laabanaya, inaanan dib ugu laabanayn baan kuu sheegaya. Waxaa kaloo kuu sheegaya qishka hadduu adiga maxka wasaaradda ka soo baxay, annaga maxaa naga galay? Waa waxba. Annaga wasaaradda imtixaan maana daawacaynin, maxaa ahaatee maana xil shaqo ku lahayn.
Anaga magacaygii, magaca ardayda, halkaan fariin waxaa ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan fariin ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, haddii galabta 9 saaca fariin noo soo diri weysaan oo aad ku xaqiijinaysaa in imtixaanka sii soco ama in la joojiyo imtixaan, ma rabna annaga.
Kadibinayna anagoo ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ugu dambeeya dugsigii sare inuu shaqadiisa galo oo ardayda ku eedeeyo.
Goodax Bare waddanka wuu ku tegey, imtixaanka wuu socday. Markuu waddanka uu ku soo laabtay, heshiisoo la soo galay ummadda islaamka oo imtixaanka galaayo oo dhammaantooda inuu mujibiyo oo mar labaad imtixaanka soo bilaabo dooni mayno.
Intii uu dibadbaxa socday waxaa goobta soo gaaray banaanbaxa uu ka dhacay wasiirka waxbarashada, kaasi oo isku dayay inuu joojiyo banaanbaxa, balse ay u suurtageli weyday inuu la hadlo dadkii banaanbaxayay.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha, Deegaanka iyo sida oo kale Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay tababar la xidhiidha arrimahaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cisho ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, hay-adda DRC iyo OFDA oo ka taageeraysa dhanka dhaqaalaha, waxaana muddada uu socon doono lagu baran doonaa casharo la xiriira beeraha iyo wax soo saarkooda. Mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, maamulka gobolka Karkaar, isduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo ka faa'iidaystayaasha kala duwan. Furitaanka tababarka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Warsame Macalin Cabdixakiin Xaaji Maxamuud oo ka socday DRC iyo Maxamed Muuse oo ah isduwaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, waxayna kasoo qaybgalayaasha ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan tababarka.
Waxaa barnaamijkan hadda inoo furmaya, idiin furmaya oo beeraha ah, waxaa laydinka rabaa in laga faa'idaysto oo laga faa'idaysto khubarada ay afarta beri idiin wada barnaamijkan, si aad hadhowdiina aada uga camal fashaan. Mid kale waa idiin sheegayaa, waagii hore beeruhu waa ficnaan jireen, laakiin laysma weydiin waxa beeraha ku dhacay. Hal baan kaga faa'idaysanayaa reer Kumo ama beeraha Qardho oo u sheegayaa, waana og tihiin haddii aydan beeraha laga dayn waxyaalaha qaladka ah oo lagu sameeyo. Waagi hore wixii lagu sameeyey waa la soconnaa. Mar bay ceelashii dowreen, dhulkii haddaa isrogay. Haddaan Ilaahay loo noqon oo beeraha si xalaala looga shaqaysan oo aan dalka la nabadgelin, waxba ka faa'iida maysaan.
Ujeeddada marka tababarku waxay tahay in dadka la siiyo tababar aqooneed oo ku saabsan beerahooda. Beeraha buu ku saabsan yahay. Haddii la dadku aqoon bay leeyihiin, iyaguna ruuxad waa dad weligood wax beeran jiray, aqoontooda bay leeyihiin, fikirkooda. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, aqoon badan baa kale baa lagu biirin doonaa haddii la yidhaahdo muddada uu tababarku socdo. Wuxuu socon doonaa tababarkaani 4 beri. Casharana waa ku qaadan doontaan halkan haddii la haydmo, insha Allahu tacaala. Fiilkana waa la aadi doonaa. Tababarkaas afartaa beri buu inoo socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxa weeye, marar badan baynu inagu wada shaqaynaynay oo barnaamijyo kale ka wada shaqaynaynay. Wasaaradduna waxa weeye mar walbaba waxay u helan tahay inay la shaqayso deegaanka, bulshada, ayna ka caawiso wax walba oo ay u baahan yihiin oo baahidooda ay gacan ka siiso.
Haatanna wasaaraddu waxay ku howla jirtaa in ay wax badan bulshada usoo dhawaato oo wax badan ay la qabato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland, Maxamuud Xasan Ciise, oo ka hadlay furitaanka tababarkan, ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid bulshada waxtar u leh.
Beerihii anigu aan fali jiray oo roobaadka ahaa oo aanu yaambada iyo u qaadan jiray garweynta ayaa maanta waxay isu bedeleen beerihii in ceelo loo sameeyo, qalab teknolojiyadda casriga ah loo isticmaalo. Iyaduna waa mahad kale, Ilaahay subxana wa tacala mahaddaa iskale. Waxaa kaloo mahad leh, waxaa loo keeni jiray marka la yidhahdo tababar ha la qabto niman Kenyaana ama dad kale oo ajnabi ah. Maanta waxaa tababarka idin siinaya shaqaalihii wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ha laga faa'iidaysto shaqaalaheennii oo luqad Soomaaliya kula hadlaya oo aan lagaaga turjubaanayn oo kula tegaya beertii oo cillad kasta oo ka jirtay beerta iyo dhib kasta oo aad ku qabteen aad u sheeganaysaan.
Muddooyinka ugu dambeeya wasaaradda deegaanka ayaa Puntland ka waday tababaro la siinaya beeraleyda, kuwaas oo kor lagu qaaday wax soo saarka beeraleyda Puntland. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inaanay sugi karin ammaankooda kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo dirtay magaalada Jowhar. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Dibidbaxyaashani oo ka koobnaa aqoon-yahano, macalimiin iyo arday ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah go'aanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay ku xanibtay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ka socday gobolada dalka Soomaaliya. Dibidbaxyaashu ayaa jaray gebi ahaanba waddada halbowlaha u ahayd magaalada Jowhar, taa oo uu ku socdaali lahaa wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo xilliga dibidbaxa uu dhacayay gudaha magaalada Jowhar dib ugu soo laabtay. Waxa ayna ardayda gogogsaneed is-hortaageen wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ilaa uu ka hadlo waxa kaga aadan go'aanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay kaga joojisay imtixaanaadkii uu socday.
Saynu una reer Jowhar, shanta iskuul ay ku taala Jowhar waxayna ku heshiinay inaanay 27-da imtixaan gelin. Saa igu madaxsantiin.
Waxaan maanta ka cabanaynaa maadaama aan juhdi weyn aan ku soo bixini habeen dhowr habeen lix maado anigoo galni oo Goodax Bare, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, oo dhaho wax kama jiraan waaye exaamkii 27-da ayaa dib loo galaya. Aniga waxaa marka cabasha ka nahay galimeeno.
Goodax Bare maxaa dhahdeen? Goodax Bare, Goodax Bare.
Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ee gooni iskugu taagtay inaan isku taagno. Manugu raacsantiin?
Imtixaan dambana dib uu geli mayna. 27 sheegaysaaye wax daba geli mayna hadday saan ay yihiin kuwa oo imtixaanka soo diyaariyey. Afarta maada xataa ma rabna shahaadada in hana siiyaan.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in go'aanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya uu yahay xadgudub iyo gogogfal loo geystay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in go'aankani kadib waxbarashada deegaanada maamulka Hirshabeelle ay mas'uul ka tahay wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan maamulkiisu.
Magaalada Beledweyne haddeertaanan idila hadlayno bannaanbaxyo idinka kiina ka weynaa ka socdo. Mas'uuliyad darrada intaas la eg iyo muxuu ahay ka warqabid la'aanta intaas la eg iyo go'aan qaadashada intaas la eg runtii waxay nagu tahay jowrfal iyo xadgudub. Sidaas daraaddeed dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah dowladda Hirshabeelle.
Dibidbaxani ayaa yimid kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Bare, uu sheegay in wasaaradiisu ay joojisay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ka socday guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya sababa la xiriira qishash iyo nuqulo ka mid a imtixaanaadka oo dibadda u baxay ka hor inta imtixaanaadku ay ka bilaaban gobolada dalka Soomaaliya. 27-ka bisha Mey ayaa lagu wadaa in dib uu u bilowdo imtixaanaadkani ay wasaaraddu hakisay. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Boqolaal arday oo wax ka barta iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa banaanbax ka dhigay halkaasi, waxaanay ka cabanayaan Hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu joojiyey imtixaankii ay ardadaasi geli lahaayeen. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay magaalada ka dhigeen banaabax loogu soo horjeeday go-aankii xalay ee ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaana xalay shaaciyey in gebi ahaanba la baabiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kadib markii wasiirka uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsaday maadooyin ka mid ah imtixaanka dowladda oo muddo 3 cishaa socday. Inta uu banaabaxa socday ayaa waxaa ciidamada ammaanka rasaas ay fureen lagu dhaawacay ilaa iyo saddex qof. Qaar ka mid ah banaabaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu dayacay shaqadii loo idmaday, islamarkaana aysan ka qaybgalaynin imtixaanka dib loogu celinayo oo wasaaradda waxbarashada ay qaadi doonto.
Form fourada sanadka qalinjibinayso kasi Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu in ay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maada noo hartay bas baan ku qanacay, wax kale ku qanacayna mala wadanka maxaa.
Ardayda oo imtixaan ku fadhiisanayso, aniga qish ma soo bixin, ayaga dowladda ayagaa soo bixi, wasaaradda ayagaa soo bixisay. Ani waxaan ah miskiin oo arday ah. Kabacdi markii ay ayaga iskhilaafeen ee imtixaanka ay gateen ee dadka xildhibaanada ay ka gateen ardadoodii ayaa aniga imtixaanka noo beerdareen. Taasna waxaa yeelaynayna maahan 6 biri, 3 biri markaa usoo banax baxanay ra'yigeenna ayaa ardada reer Hiiraan ee siiba reer Beledweyne ee arday naga mid ah, laba arday naga mid ah xambad ku rufteen. Xaqiisii iyo waajibkiisiina waan u baahnaa dartaan.
Sarkaas qalin jibinayso dooni mayno. Wasaaradda waxbarashada, Goodax Barre, dowladda kulli ma rabno, ammaana rasiyaano ma rabno.
Waxaan ka xumahay imtixaankii ah 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in nala diba ladiigu celinaa oo waxa la wixii qarash laga qaadan karay, wixii waxna laga qaadan karay na laga qaato oo dibna loogu celiyo. Aadaan ugu xunnahay. Waxaa kaloo ka xunnahay dadka markaan mudaharaadka aan soo qaba qaabinay xambadda noo qaatee nala dhashay, gobolkana jooga oo isku sheegaya macnaha dad reer gobolka Hiiraana, oo haddana markaas ciyaalkii yarka mudaharaada xambadaha gurida oo keliya gurida. Aadaan ugu xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan qalinjibinaysa. Dowladda si xun ay noola dhaqatay. Dowladda inayna dhaawacdo oo ayna disho maysan ahayn. Haddii ay ardayda mudaharaadday saaka aroornimadii saaka waan isu soo baxnay, waana go'aan aan qaadanay. Haddii aan nahay ka state Hirshabelle ahaan, waan go'aan aan qaadanay, imtixaanka dowladda marnaba ma gelayna. Saaki waxaa dhaawacantay intaan ognahay labo, laakiin waxaa la sheegaa dad kaleentoo luuqyada ku dhaawacmay intaan ognahay. Laakiin aniga ka shaksi ahaan meeshaas ay firir oo iga soo gaaray, ka shaksi ahaan Nuur ahaan, in arday ayaa halkaas caloosha ay xabad ugu dhacday. In dadka yeelaanane waa dad oo diriiska ciidanka xiran. Ma ahan annaga haddii ay diriis xiran yihiin inay nagu gumaadaan, ma ahan haddii ay diriis xiran yihiin inay annaga nagu jukeeyaan. Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah.
Markii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku dhawaaqay go-aanka ah in la joojiyey imtixaankii ayaa waxaa ka dhashay kala aragti dugnaan dadka ah, iyada oo qaarkood ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Tartanka kadiska ee SBC ayaa galay habeenkiisii sideedaad, waxaana ku tartamay degmooyinka Ufayn iyo Dhahar. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Tartanka kadiska SBC ee degmooyinka Puntland ayaa weli ka soconaya xarunta koowaad ee SBC ee Boosaaso. Xalay oo uu galay habeenkii sideedaad waxaa tartamay degmooyinka Dhahar iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Highland. Tartamayaasha labada degmo ayaa ah kuwo u diyaarsanaa tartanka kadiska SBC, iyagoona isku dayayay in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska ee warbaahinta SBC. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartamayaasha labada degmo.
Caawa oo kulankii toddobaad sideedaad uu dhacayay ee Ramadaanna uu 9 yahay, oo wejigii koowaad oo is araggan guruubada uu soo dhammaaday, waxaa ku tartamayay Ufayn iyo Dhaxar oo ah laba degmo oo ka kala tirsan gobolada ama dowlad goboleedka Puntland. Ufayn lixdii su-aalood oo la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabtay, saddexna way hareer martay.
Halkaa waxay ku mutaysatay 4 dhibcood, halka Dhahar ee lixdii su-aalood oo la weydiiyey afar ka mid ay ka jawaabtay, labana ee garan weysay, iyadoona 8 dhibcood bay heshay. Kulanka caawa waxaa guushu raacday Dhahar oo 8-4 ku badisay.
16 degmo oo ka tirsan gobollada kala duwan ee Puntland ayaa si toosa tartankan uga qayb qaadanaya, waana sanadkii 13aad oo tartankan ay qabato warbaahinta SBC, iyadoo oonay maalgeliso shirkadda Golis. Cabdiqani Boos, wararka Kediska, Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka bilowday halkaasi olole biyaha lagaga saarayo goobaha biyo fadhiisinka ah ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay roobay ka da'ayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasna biyo ay fadhiyaan hareeraha wadooyinka iyo goobaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo, ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen xubno ka socda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ururka wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo hay-ado kala duwan. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga nadiifin lahaa biyaha wasakhaysan ee fadhiya xarumaha iyo weliba goobaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka baxshay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim.
Saaka halkan waxaan ku qabsannay hoolka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug shir ay nagala soo qaybgaleen degmada Gaalkacyo, uu nagala joogay madaxa fayadhowrka iyo arrimaha bulshada, qaybaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, sidoo kale hay-adaha aan bahwadaagta nahay ee wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya gobolka Mudug. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa oo annaga waxaan qabaqaabiyey dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, wuxuuna ku saabsanaa khayrkii Ilaahayna siiyey, raxmaddiina siiyey, aan ku xamdi noqono, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaa ka dhalan karaa sida cudurrada iyo gaar ahaan fayadhowrka sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka imaan kara ayaan shirkaasaa ka yeelanay. Shirkaasi runtii waxaan ku korfaynay gaar ahaan biyaha Gaalkacyo kooban ee fadhiya, sidii wixii khuseeya dowladda hoose ay biyaha uga dhuuqi lahayd, wixii wacyigelin iyo dardargelin bulshada laga wacyigeliyo waxaa ka imaan kara, iyo in la chlorine galeeyo, chlorine lagu shubo dad khaasa, staff khaasa oo ku habboon oo wasaaradda caafimaadka ay tababartay iyo Bisha Cas iyo hay-adaha kaleba inay ka qayb qaataan insha Allah 2 maalmood soo socota. Wargelin ay tahay bulshada inaan ka wargelino meelahaas la chlorine gareeyey, chlorinationka lagu sameeyey oo la nadiifiyey, inay ka taxadaraan bulshada reer Gaalkacyood muddo 1 saac ama 2 saac ku dhowaada aysan ciyaalku iyo dadka gelin.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo, Axmed Quraan Jecel, isagoona sheegay in biyaha lagu shubi doono kiimikooyin, islamarkaasna bulshada uga digay inaysan dhex marin biyahaasi muddo 2 saacadooda.
Waxaa maanta halkan iskugu nimid shir ay iskugu yimaadeen degmada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, wasaaradda caafimaadka, Bisha Cas iyo hay-adaha daneeya ama ka shaqeeya barnaamijka washka ama nadaafadda. Nuxurka aanu iskugu nimid wuxuu ahaa maadaama uu da-ay roobkii gugu, Ilaahayna uu na siiyey raxmadiisa, aada iyo aad baan waxaanu samaynay inaanu biyahaas ka gurnay suuqyada inta fadhiya, haddana aanu ka qaadayna haddii Ilaahay idmo, waxa ku harayna aanu ka clean garaynayno, iyada oo aanu la kaashanayno wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Bisha Cas. Marka horeba aad aragteen, waxaan dadweynaha degmada Gaalkacyo jooga u sheegaynaa in lagu shubayo chlorine. Maadadaasi waa maado kiimika ah, biyaha fadhiyaa lagu shubaya. Waxaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa in biyahaas muddo 2 saaca aan la dhex marin.
Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo in maalinta Khamiista ee fooda nagu soo haysta la bilaabi doono ololo nadaafadeed oo ballaaran.
Si guud ugu wacyigelinayaa, waxaan bilaabaynaa maalinta Khamiista haddii Ilaahay idmo ololo nadaafadeed oo dhammaan qashinka daafaha magaalada hareeraha yaal iyo kaamamka qaarkood qashinka yaalla iyo magaalada dhexdeeda inaanu qaadayno, godkii geynayno. Sida aan sheegay, annagoo la kaashanayno wasaaradda caafimaadkana, biyaha fadhiyana aanu waxna qaadayno, waxna aanu ku shubayno chlorine. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo xaafada hadday tahay, hadday suuq tahay, meelaha isku dhow dhow dadku ay Meelaha ku habboon oo biyo fariisiga qaarkood inay ciid iskaga shubaan.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarne, telefishinka caalamiga SBC TV, Gaalkacyo.
Iyada oo ay abaaro baahsani muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen guud ahaan gobolka Sanaag, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in roobab lagu diirsaday ay ka da'een degmada Badhan. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo abaar saameyn ba-an ku yeelatay dad iyo dunyaba ay ka jirtay gobolka Sanaag, ayaa habeennimadii xalayto waxaa roob maheygaana oo dad iyo dunyaba ay ku diirsan uu ka daayay inta badan gobolka Sanaag. Roobkan oo saacado badan da-ayay ma jirin khasaare nafeedi u geystay, hase yeeshee roobkan ayaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxuu ka dumiyey 100 guri, kuwaas oo aanay wax dada wax ku noqon, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka bilayska saldhigga degmada Badhan, Siciid Cali Cumar Suuniyaale.
Roobka alxamdulilaahi dee nimco loo baahnaa buu ahaa, laakiin wuxuu geystay khasaare. Mid nafeed hadda kolley ma ogi anigu, laakiin guryo aan 100 ka yarayn oo Iftin qayb duntay iyo qayb aan rajo lahayn. Marka waxaan ku wargelinayaa maamulka Puntland inay dadkaas la soo gaadhaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada tan. Xaafadda waxaa ku furan tog waadi ah oo ka yimaada dhinaca Quudlaho. Guryaha qaybtoo jiingaday dulmareen biyuhu. Horta kow in wax laga qabto toggaas oo la xidho oo cagafcagafya loo raadiyo. Guryaha dumay dadka iska lihi waa dad danyar ah oo markii horeba ku dhistay yabyabato. Dee wixii maamulku u qaban karo waxaa looga baahan yahay inay u qabtaan hay-adaha localka iyo NGO-yada, maamulka, dadweynaha, ganacsatada, kulli inay u kacaan dadkaana wax u qabtaan, dib habayna lagu sameeyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale dadka guryahooda u waxyeeleeyay roobkan ka da'ay xalay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta la hadlay.
Aniga oo ah Cali Aadan Ducaale, waxaan ka warramayaa sida ay xalayto raxmaadku u da'ay iyo waxyeelada intaanu ka warhayno. Gurigayga adigu hadda waxa weeye waa iska bino unbaa laga soo bilaabi karaa. Waa israacay gurigaasi, daad baa galay, dabadeedna dayrkii iyo qolaalkii iyo wixiiba waxay noqdeen bannaan bay noqdeen. Kabaradaad ka arki kartaan oo dee soo sawirtay. Haddeer guryaha dumay oo kaygu uu ka mid yahay waxa keenay dhibic dusha ah maaha, waa daadka togaa kaga furan. Daadka toga kaga furanna waxaa keeni kartaa biyo xidheennada loogu talagalay in yuubanadu ay qabtaan ee lagu baabi'inayo wax maalayacniya oo aan maxaan ku rahaa magaalada waxba taraynin.
Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Cumar. Waxaanu deganahay xaafadda Iftiin wey. Dhibatan meesha ay ka dhacday saad aragtaana maaha dhibic, roobku roob shubana buu ahaa oo xoog weyn oo biyo badan. Marka waadiga weyn baa ku furan xaafadda oo la yiraahdo Quudlaho baanu afkeeda deganahay, faracan Iftiin weeye. Marka waadigaas waa soo rogmaday, dadkaasina waa sigteen xalito. Haddaan dhalinyaro aanay u gurman oo dadkaa ka saarin, waxa weye dadkana wuu ku dari lahaa. Waxaa hadda wax naga gaadheen waa dhismayaashii. Waxaanu codsanaynaa markaa cidda ay khusayso aanu ka codsanaynaa in waadiga wax nagala qabto oo nala ka xidho biyahaas. Maba sii jiri karayso xaafaddu haddaan laga qaban togaa. Hadda korkuu naga hayaa roobkiisa aad arkaysaan, laakiin waxaanu leenahay khatartaa dee maatadu ay hortaalla in wax laga qabto oo ay soo farageliso maamulka degmada iyo maamulka gobolku iyo hay-adaha ku shaqada leh ay iska kaashadaanin oo ay wax ka qabtaan si degdega.
Magacaygu waa Cabdi Axmed Cali. Gurigani daad baa kusoo rogmaday iyo roobkii bartii iyo biyihii. Marka biyaha halka ka galay, biyahan iyo roobkii bartii iyo wixii baa isugu biiray, marka saas ku dumay. Biyuhuna way fara badnaayeen, biyahan faraha badan oo aragtay oo meesha boosha ka dhigay.
Imise qof baa ku jiray marka?
Marka haa, waa la degaa, saddex ciyaal ayo baa joogay hooyooda, anu waan ka maqnaa markaa.
Maxaa la sameeyey? See loo si qaabkee loo badbaadiyey, loo sameeyey?
Waxaa loo badbaadiyey markiiba deriskay la hadleen, reera deriska baa nagu dhawaa, reerka deriska ahaa baa markiiba aduu yimi oo ka saaray meeshii. Kan kale qudhiisuna waxbuu qabaa oo hadda cagtoo kale iyo gudaha markaa gashid guduhu waa qarqarxay, cagtu waa qarqarxday, meel kasta waa qarxday, macnaha dhicitaankii un baa u harsanaa. Marka waxaa weye ciddii maxay ahay tahay taageerada ka geysan kartaa welcome baan leenahay.
Roobkan xalay ka da'ay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxyeello waxa uu geystay dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo qaar ka mid a shirkadaha korontada ee ka howlgala degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu dambeyntiina ceelka ay degmada Badhan caanka ku tahay ee biyo lahubaa waa Baran ayaa isaguna biyaha soo fatahay. Waa Maxamed Axmed Sanad Cagta Xajiga, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Samafale Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeqdii labaad oo raashin ah waxa uu gaadhsiiyey qaar ka mid ah kaamamka baragacayaasha ah ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Kaamka iyo xiduleedka magaalada Gaalkacyo ayaa la gaarsiiyey 30 qoys oo degan kaamkaasi raashinka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka aan haysan waxay ku afuraan. Raashinkani oo loo soo wakiishay ururka Makawi Foundation ayaa waxaa soo diray Yaasiin Faarax Xalag oo degan dalka Amerika iyo Yuusuf Axmed Guule. Ugu horeyn, Sheekh Shamsudiin Makaawi oo deeqdani loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey halka deeqdani ay kasoo gaartay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Daawadayaal, waxaan maanta soo gaarsiinay kaamka kan Kaam Ayax 30 qoys afurkood. 30-ka qoys waxaa noo soo diray walaalkayo Yaasiin Faarax Halag oo jooga dalka Maraykanka iyo Yuusuf Axmed Guuleed oo jooga dalkaasi Switzerland. Labadaa nin oo walaalaheena oo midna uu 20 qoys afuriyey, midna uu 10 qoys afuriyey, ayaanu maanta annagoo wakiil ka ah ka Makaawi Foundation ahaan iyo anigoo ah Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaanu maanta waxaanu guddoonsiinay kaamka kale ee Kaam Ayax. Kaam Ayax waxaa ku nool dad dan yar ah oo aan awoodin afurka. Sida awgeed waxaanu aan u garannay in ay ku baxdo sadaqadu kaamakan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay wiilashaa sadaqada soo baxsaday ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Dhammaan dadweynaha walaalahaya ee nagala qayb qaadanaya bisha Ramadaan afurinta dadkii faraha badnaa walaalaha aan soo afurinay muddada 10-ka cisho ugu horreysay bisha Ramadaanna, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allaha idinku daro.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii deeqda afurka alla gaarsiiyey ayaa mahadnaq iyo duco u jeediyey raggii deeqdani soo dhiibay iyo ururka Makawi Foundation oo deeqdani loo soo wakiishay.
Kaamka la yidhahda Kaam Ayax baan joognaa. Maanta waxaa noo soo gaaray deeq naga soo gaartay ka la yidhaahda Yaasiin Faarax iyo Yuusuf Axmed Guuleed oo soo wakiishay Sheekh Shamsudiin Makaawi soo wakiishay. Mahadcelin baan halkaan uga diraynaa. Deeqdii ay noo soo direenna waana soo gaartay. 30 qoys raashinkood baa ayaana soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waadna aragtaan hadda wakaas la qaadanayo oo dadkii uu ku fadhiyo. Waan u mahad celinaynaa walaalahaya ka danqaday dadkooda tabaalaysan oo meeshaan jooga oo ku baahan oo dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka intaba u jilicsan.
Hay-adda noogu soo deeqday raashinkan nooc kastaba ahaatee, hay-adda Koofaawi miyaa la yidhi, Sheekh Makaawi Foundation, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa deeqdaa dadkiina siiyey iyo hay-addii nagu soo caawintay iyo dadweynihii kaamka joogay iyo guddigii noo soo qorsheeyey oo Kaamayax ka maamulayey. Intaba mahadnaq iyo hambalyaan u diraya una celinaya.
Yuusuf Axmed iyo Yaasiin Faarax yaan salaamaynaa, soo wakiishay Sheekh Makaawi. Waxaan idin leenahay walaalayaal, noo dadaala, dadkaasaanu nahay aad arkaysaan oo halkaa fadhiya. Intaan iyo inka badan iyo in ka sii badan baannu idinka filaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Kaamkaa Kaamayax la yidhaaha annagoo joogna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ururka noo keenay macaawinadan Ilaahay uu noogu soo deeqay oo uu noogu soo dhiibay, Makaawi Foundation. Ayagaan salaamayaa. Axmed Yuusuf oo soo wakiishay Makaawi Foundation iyo ninka la yidhaahda Yaasiin Faarax, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa in ay sida ugu wanaagsan ay ugu gargaaraan dadka ku nool meesha oo agoommo leh oo indhoolo leh oo curyaan leh oo wax walba leh oo meeshaa deggan inay ugu deeqaan dadkaasoo aan guryano lahayn, hooy biyaha ay ka galaanna aan lahayn oo buulcaws deggan, dee magaaladiina ka shisheeyo oo magaaladii ka fog oo aan magaaladii gaari karin, inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo wixii Ilaahay uga soo qaado ay ugu deeqaan baanu ka codsanaynaa.
Oo Sheekh Makaawi soo Ilaahay magantiisa wakiilatay
Oo deeqda noo soo dhiibtay oo naga danqatay dhibkayaga iyo baahidayada iyo Ilaahay magantiisa howlahayaga ka danqatayna, mahad baanu haynaa. Ilaahay erge waxaanu u ahay oo Ilaahay ka baryahayaa akhriya adduunba wax ka khayroon Ilaahay inuu siiyaa.
Shamsadiin Burhaan gaara qaba beesha lagu sheeg, bakhaylnima ka dheeriya inuu baasha kaa maro, shaah kama bargo, xaajigu baasha ku hayaa, hadalkana ma bayrbayriye, waa bashkixiya, beentii runtuu kala yaqaan baabka loo dhaho. Kuwii beesha baalmaray isiri baylaha ka ogaa abaartii baanayd, wa isagii booyadda u shubay, isagaa bariis iyo bur iyo boorashba u rogay, weligiisna beri buu jiro baawur ku lahaa. Haduuna soo booqday oo beesha nala joogo, Ilaahay ha barakeeyo, waa boqor sidiisii.
Maahan markii ugu horreysay ee ururka Makaawi Foundation uu deeq gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale YouTube-ka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.